Waa subaxnimo Arbacaa, taariikhduna ay ku beegan tahay 10-ka bisha Agoost sannadda 2022-ka. Kusoo dhawaada warka subaxnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa oo ka mid ahaa ragga ugu saameynta badan urur diimeedka Damuljadiid ayaa hadda lasoo sheegayaa in gebi ahaan buu ururkaasi isaga baxay kadib markii ay isku fahmi waayeen arrimo badan oo ay ugu horeyso xukunka dalka. Odowaa iyo Mahad Salaad ayaa waxa ay ka mid ahaayeen ilmihii ay siyaasadda kusoo barbaariyeen Garguurta iyo saaxiibkiisa Faarax Sheekh Cabdulqaadir, balse Garguurta ayaa aad ula dhacsan Mahad Salaad oo meesha u diraba galaya, halka Odowaana uu yahay nin aqoon-yahana, aqli ahaan iyo aqoon ahaanba aad uga sareeya Mahad Salaad, wuxuuna ka dhashay qoys dhaqaale ahaan wanaagsan, halka Mahad Salaadna uu ka dhashay qoys sabool ah, waxaana waxbarashada dugsiga hoose ilaa iyo jaamacadda ka bixin jiray Faarax Sheekh Cabdulqaadir. Sidaa awgeed ayaa keentay in mid uu u hoggaansamo falalku guracaan ay kaadiriinta Damuljadiid u diraan, halka midka kalena uu ka biyadiido wixii aan ku habbooneen sharafkiisa iyo midka qoyskiisa. Deeramkii hore Garguurte waxa uu ahaa nin nadiif ah oo bahda waxbarashada ka mid ahaa oo sharaf iyo karaamaba u saaxiib ahaa. Xilligaasi Odawaa waa isku fiicnaayeen, balse markii xukunka uu ka degay ee uu mucaarad noqday ayuu Garguurta bahal dadka cuna isku bedelay. Ninkii macalinka iyo nabadoonka ahaa ayaa waxa uu u xoobsiibtay qabyaalad, mooryaannimo iyo kicin bulsho, asagoo xukunka ku raadinaya qori dhiig leh, dowladda iyo shacabkana la dhex wareegaya qori dab leh. Ayuu damcay in Mahad Salaad iyo Odawaa u adeegsado hurinta colaadda, waxaana ka go'need in dagaal lagu hoobtay uu dhaco, xukunkan uu sidaas ugala wareegay dowladdii madaxweyne Farmaajo. Balse Odawaa ayaa ka biyadiida arrinkaasi, waxaase aqbalay Mahad Salaad, asagoo baraha bulshada ka bilaabay hurinta colaadda, aruurinta dhaqaalihii lagu dagaalgali lahaa, soo dhoweynta maleeshiya beeleedkii isku magacaabay Badbaado Qaran iyo weliba soo bandhigidda geeliya ay cuni lahaayeen. Mahad Salaad ayaa kaalintii ugu weyneed ka qaatay dagaalkii ay Muqdisho kusoo qaadeen maleeshiya beeleedkii Garguurte, balse isku magacaabay Badbaado Qaran. Odawaa hal mar xitaa kama soo muuqan halka geela uu kusoo bandhigaya Mahad Salaad. Wixii markaasi ka dambeeyay ayaa waxaa kala furtay kooxdii Damuljadiid iyo xildhibaan Odawaa. Xitaa Odawaa si weyn uguma qayb qaadan ololihii Xasan Garguurte xilligii ugu xasaasisanaa doorashadana dalka waa uu ka maqnaa, oo xitaa ma soo xaadirin doorashadii guddoonka baarlamaanka. Keliya waxa uu yimid maalinkii doorashada madaxweynaha ay dhacaysay. Markii Garguurte uu guulaystay wixii ka dambeeyey, waxaa la arkaya in Odawaa ay kooxda iska riixaysay, maadaama Xasan Garguurte uusan u baahneen nin xumaanta ka dhowrsanaya, waxaana booskiisa galay qaaqlaha weyn ee Axmed Macalin Fiqi. Odawaa lama filaan ayay ku noqotay markii uu iska dhex waayay liiskii golaha wasiirada, asagoo filaya in wasiirka arrimaha gudaha loo magacaabo ayuu ka war helay in xilkii uu sugayay la siiyey Axmed Macalin Fiqi. Waxaa jira warar sheegaya in Odawaa loo wada madaxweynaha Galmudug, balse waxaa soo baxay war kale oo sheegaya in booskaas sanadkan ay qaadanaysa beesha Ceer, maadaama golaha wasiirada laga qadiyey. Odawaa ayaa ciil iyo caro la seexan waayey, waxa uuna gebi ahaanba xiriirka u jaray kooxdii uu ka tirsanaa ee Damuljadiid. Waxaase khilaafkooda bannaanka u soo saaray markii shalay uu xildhibaan Odawaa iska diiday xubnihii uu soo magacaabay guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, kuwaasoo loo magacaabay inay xog ka keenaan qalalaasihii dhowaan ka dhacay golaha baarlamaanka. Balse xildhibaan Odawaa ayaa codsigaasi ku gacan seeray, asagoona bartiisa gaarka ah ee Facebooka soo dhigay qoraal kooban oo u qornaa sida tan: Ka cudurdaarasho, anigoo u mahad celinaya guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, haddana waxaan ka cudurdaaranayaa ka mid noqoshada xubnaha guddigan hoos ku lifaaqan. Xildhibaanada saaxiibadii ah waxaan kula dardaarmayaa in aan mar walba ilaalina anshaxa iyo dhaqanka wanaagsan, xusuusanana inaan nahay indhihii dalka. Mahadsanidiin. Arrinkan ayaa bannaanka u soo saaray dagaalka ka dhex qarxay xildhibaan Odawaa iyo kooxda Xasan Garguurte, waxaana la dhihi karaa in shakhsi sida xildhibaan Odawaa ah la lumiyo waxa ay dhabarjab ku noqon kartaa kooxdii uu muddada kasoo tirsanaa. Waxaana macquul ah in xildhibaan Odawaa ay isbiirsadaan in adeerkiisa Qoorqoor oo hadda la filaya in dagaal cir iyo dhul ay kusoo qaado kooxda Damuljadiid. Lama oga qorshaha xiga ee xildhibaan Odawaa iyo kooxda siyaasad ahaan uu ku biiri doono. Waxaase sidoo kale socda waanwaan iyo wadaan qaar ka mid ah hoggaanka Damuljadiid, waxaana laga yaabaa in xildhibaan Odawaa lagu qanciyo heshiiska. Waxaa sidoo kale dhici karta inuu ku gacan siiro, sidaasna isku macsalaameeyaan kooxdii uu kusoo barbaaray ee Damuljadiid.
Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagreen oo dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay ku sugnaa dalka Itoobiya, halkaasi oo kulamo kala duwan oo kula qaadanayay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed, ayaa ka wada hadlay xaaladda amniga ee xadka xilli dhowaan Al-Shabaab dagaal culus ay ku qaaday dowlad deegaanka Soomaalida kadib markii ay ka tallawday xadka gobolka Bakool. Kulankan oo goobjoog ay ka ahaayeen xubno ka socda labada dhinac ayaa diiradda lagu saaray arrinta xadka iyo sidii ay isaga kaashan lahaayeen dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Qoraalkay madaxtooyada dowlad deegaanka ka soo saartay heshiiska ay wadagaleen madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo sidoo kale madaxweynaha dowlad deegaanka ayaa lagu sheegay in la isla qaatay sidii Al-Shabaab looga sifeyn lahaa xuduudda ay wadaagaan labada deegaan.
Iyadoo laga duulayo heshiiska iskaashi ee dhanka amniga ee u dhexeeya labada wadan Itoobiya iyo Soomaaliya ayaa kulankan ku dhex maray madaxtooyada dowladdegaanka Soomaalida. Madaxweynaha dowladdegaanka iyo dhigiisa Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa kulankan waxa uu ahaa mid salka ku haya sidii Al-Shabaab looga sifeyn lahaa xuduudda ay wadaagaan labada deegaan, ayaa lagu yiri qoraalkan ka soo baxay madaxtooyada dowladdegaanka Soomaalida. Si kastaba, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa jimcihii lasoo dhaafay diyaarad militari oo gaara looga qaaday magaalada Baydhabo, taasoo hadalhayn badan abuurtay islamarkaana shaki ku gadaamisay sababaha keenay in Cabdicasiis Laftagareen diyaarad qaasa Itoobiya ay usoo dirto. Waxaana maalmo ka hor uu qaabilay saraakiisha ugu sarreysa sirdoonka Itoobiya. Mustafa Maxamuud Cumar Cagjar ayaa horay ugu dhawaaqay in si looga gaashaanto duulaanka Al-Shabaab ay ciidamadiisa samayn doonaan ka caagan ururka Al-Shabaab oo aan ahayn dhulka dowladdegaanka Soomaalida, lamana ogeyn heshiiskan uu arrintaasi daba socdo. Warar hoose oo heshay warbaahinta Sirta Media ayaa sheegaya in khilaaf xooggan uu ka jiro cidda la siinayo ama beesha helaysa markan guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir. Wararka ayaa intaasi ku daraya in wasiir dowle ka mid noqonayo xukuumadda cusub kor loo hayo oo aan weli la magacaabin, sababo la xiriira in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku mashquulsan yahay kala qoondaynta beelaha ku abtirsada Abgaal. Jenaraal Xasan Maxamed Xuseen Mungaab iyo eheladiisa ayaa doonaya inay helaan xilka guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir, iyagoo diiday in lagu qanciyo wasiir dowle. Siyaasiyiin la kulmay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay u sheegeen in kaltanka gobolka Banaadir uu ahaa mid la qaybsado oo beesha lagu kala qiimeeyo xilalka ay ka hesho dowladda, sidaa awgeedna nidaamkii horey u soo jiray wax ka duwan uusan samayn madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoona ka digay arrintaasi. Xogaha la helayo ayaa sheegaya in xalay ilaa iyo shalay qorshe uu ahaa in la magacaabo guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir shaqsiga noqonaya, balse dib u dhacan ayaa loo sababeeyey khilaaf soo kordhay oo Villa Soomaaliya ka jira. Xisbiga UPD ee talada dalka haya ayaa ka baaraandegaya in sanadkan ay siiyaan xilka gobolka Banaadir shaqsi wax badan ka bedeli kara amni xumada caasimadda Muqdisho, awoodna u yeelan karaa in hay-adaha kale ee dowladda uu la shaqayn karo. Cumar Filish ayaa ku jira maalmihiisii ugu dambeeyey ee xafiiska gobolka Banaadir, waxaana la dareemayaa inuu kasii dhammaanayo xafiiska, islamarkaana uu shaqaalaha gobolka Banaadir kulamo gaargaara la yeelanayo si uu u sagootiyo, islamarkaana ugu wargeliyo in meesha uu kasii baxayo, qof walba wax u qabana uu ka dalbanayay in uu cafiyo. Cumar Filish ayaana la rumaysan yahay inuu garab istaag weyn ka helay madaxweynihii hore ee dowladdii Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu hogaaminayay, isagoo dhowr jeer oo hore lagu eedeeyey inuu u gafay hogaanka haatan siyaasadda dalka hayaa, taasina ay keentay in xiriirka ka dhexeeya isaga iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan noqon mid hagaagsan, islamarkaana albaabada laga xirtay Cumar Filish oo loo diiday xitaa inuu gudaha u galo xafiiska madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Daawadayaal, waxaa daawanaysaan warka Sirta Media. Haddii aad daawada ku cusub tahay channelkeena, fadlan waxaan si sharaf ku jirto kaaga codsanaynaa in subscribe ay noo saarto, page-kiina like garayso oo follow garayso, muuqaalkana aad sii share garayso si meel fogow u gaaro, qaybna aad ka noqoto saaxiibada nagu xiran ee la socda wararkayaga. Mahadsanid haddii aad intaasi samaysay. Guud ahaan daawadayaal, inta ayaan kusoo afmeeraya warkaad ka daawanayseen channelka Sirta Media. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Adigoon wareerin, warar sugan oo xaqiiqa waxaad ka helaysaan waa Sirta Media. Ka dhigo wehelka ruma.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.